Aniga walaalow Aadan Bare Ducaalow, nolol haddaad ila rabto inaan ku noolaado, agoonimaan ku soo kariyey, cunugayga xaqiisa iisoo badbaadi, cunugayga xaqiisa iisoo badbaadi. 4 beryaan baa diyaarad soo saarnaa. Way garanaayeen, way garanaayeen. Walaalow sabartaag waaye way igu dhicin. Walaalow sabartaag yaa igu dhicin. Magacayga waa Deeqa Cabdi Maxamed. Muxuu ahaa, wiilkayga ayaa lagu dilay halkan. Waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka imaaday xalay, vacation u joogay inta. Muxuu ahaa, haddee la dilo hataa oo muxuu ahaa dhiig bixiisi dhakhtar ay leedahay magaaladan. Muxuu ahaa, waxaa degan dad idiloo madax ah, waxaa degan amni, waxaa degan islaam. Wiilkayga wax qaado meesha waddada ka qaado waa la waaye. Cadaalad darro wiilkayga u dhintay. Ilaa shalay ilaa daraadan soo socday, ilaa saacaddan oo moojirigan ku jiraa. Cunugayga wax iigu qabta ma leh. Hataa muxuu ahaa, haddee wax lagu dilaayo oo muxuu ahaa wax quman lagu dilaayo, wax bay ahaan lahayd. Telefoon oo asaga uu gacanta ku haysto uu dhiibay, kadib aa toori loo geliyey. Cunuga toorida geliye waa la garan, faamilkiisoo dhan la garani, reerkiisaa la garani. Wax la ii qabta ma laha. Muwaadil Maraykan awey. Muxuu ahaa, intaasoo sano waxaan deganeen Gaaris, waddankan aan deegaan u deganahay. Waddan gaalan muxuu ahaa uu jooga waddankiisa oo muxuu ahaa hooyo oo uu ku dhashay, qaxootiyuhu ku dhashay Kenyaan waaye uu ahaa. Haddana muxuu ahaa waddan Maraykan dhalasho u haystaa. Intaasaan meeshan muxuu ahaa uu jooga, gurigii uu muxuu ahaa aan ku dhistaan Buulo Masuuriyaan deganahay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, MP-yaasha waddanka laga soo doortay, woman repka, kulligood inay cadaalad ii sameeyaan. Cunugayga aniga agoo nimaan ku koriye, dhib baan la soo maray, qaxootiyaa la soo maray, dhibaato kaleoo Maraykan igu qabsatay adduunka waxa la sheegaya ma aha. Tan maanta ii taallaa iiga daran. 4 habeenoo iiga jiraa muxuu ahaa moojariga, ilaa saacadan ma xabaalin. Haddaan muxuu ahaa wax inta ka waayo, Maraykan un baan la aadin meedkiisa. Anigana adduun weynaha dhibaataha idinku noqoto. Soomaalida waddanka laga soo doorto 24 saac la dooranayo, cunugayga xaqiisa hala iisoo badbaali, iisoo birbiriyo, hala iisoo qabto. Dadka dile waa la garanayaa, ummadda muxuu ahaa dishaa la garani. Wiilkayga agoonimaan ku kariyo muxuu ahaa i caawinay ayaa iga hormariyeen, indhahayga ay dileen, telefoon lacag ku jirtay iiga dileen. Hadday islaamnimo jirto oo ummadda Nebi Maxamed waddankan laga dooranayo, culummada masaajidaha, ummad kasta, cunugayga xaqiisa la iisoo badbaadiyo, cunugayga xaqiisa la ii keeno. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac asaa gofana ka ee waddankan. Cunugayga ani qabiil yaan lagu taagaraynin. Aniga qabiilka aan ahay isagoo sheeganayo oo leeyahay nin ogaade inaan ahay, war hala ii qaado, hataa moodhal igu boodhal igu qaado. Waa isbitaalkii meesha dadka oo dhan ay tuuran yihiin. Haddana ninkii waa la garanay oo dile. Madaxda aniga waxaan ka codsanayaa in la xaqayga la iisoo badbaadiyo. Aniga cunugayga hadday xaqiisa ii keen waayen, sidaa intuu ugu jiro diyaaradan saarin, wadankii uu gaalka ahaa uu ka imaaday oo fisitaal wadankiisa uu imaaday aan waxba looga qabanayno, meedkiisa uu yaallo ayaan iskaga ceshanayaa. Aniga xaqaygaan u baahanahay, xaqaygaan u baahanahay. Ilmahan meel waan ka aadi lanahay. Ma guryihii aan Gaaras ka gadane oo noo dhisnaayaan ilaa iyo 2011 ilaa iyo saacaduna guriga ii dhisan yahay. Maan gataa intaan u cararaa oon tagaa 24-kaas vacation ku keena ilmihii diinan meeshan oo la soo aadaa waxay igu baranayeen. Banaanka uma bixi karaana, kabiyaa laga siibani. Nolosha aan ku jirno nolol cariiri waaye. Noloshaas in nagala bedelo, cunugaygana xaqiisa aan helaan u baahnahay. Inta adduunka joogto oo islaam, ummadda Nabi Maxamed oo Gaaris ku nool, cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo. Muxuu ahaa, waana idin salaamo ummadda Nabi Maxamed ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtiin, wiil iyo gabarba, dhalinyaro iyo waayeelba, culumo iyo caama. Cunugayga agoonimaan ku koriya, dhibaatadan mar aniga Ilaahay inbaa og. Hadduu markuu isoo hoobayo uu baarigayga ahaa oo noloshayda ay muxuu ahaa kor ii qaaday. Islaam Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed, waxa Buulo Masuuri degan oon i garanaynin ma laha. Masaajidka Buulo Masuuri ku yaala, Sheekh Cabdirasaaq uu ka imaamka ka yahay, masaajidka haamaha biyaha, taangiyaha biyaha lagu shubo asagaa gaday, asagaa biyahaas iska lahaa, asagaa bixinaay. Cunugayga xaqiisa hala ii soo badbaadiyo oo reer Gaaris waa is garanayeen. Cunugan hala ii soo saaro, cunuga xaqiisa hala ii soo saaro. Telefoon haddee lagu dile, telefoonaa lagu dilay Aadan Bare Ducaale, walaalow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma arxam. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan u naxariiso miskiinka isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdows horta Allah ka waraabiyo. Kuwa xawdka Nabiga sal ly slam kala caban Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka yeelo. Hooyada miskiintaana samar iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bedel khayr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha siiyo. Maanta waad dareemi kartaa baan filayaa muuqaalka hooyadan calaacalayso, dhibtoonayso, ee weliba.
Ku qayla dhaaminayso cadaalad keliyaan rabaa, cunugayga cidda iga disha keliya in la iisoo qabtaan doonayaa. Waad dareemi kartaa, waan filayaa maanta inaysan meesha ayada cadaalad ka jirin, waayo dilka markii la geystay maamadan ayadoona cadaalad aanan meediyaha soo marsanin oo in cadaalad baan u baahanahay, yaa isla markii waxaa la awooday in lasoo qabto shakhsiga dhibta geystay. Horta magaalada Gaaris dadka aan garanaynin waxaan doonayaa maanta inaan horta idinkaga warramo. Maalin dhaweyta muuqaal baan sameeyey, laakiin duruufo jiro awgeed oo yacni qolyo marka ayada igu qabsaday muuqaalka isaga ahaa inaan bal muuqaalkaas aan ka dhaco, magaalada iyo wax ka jirana inaan ka aamuso qolyaa igu qasbay. Laakiin muuqaalkan maanta waxaan aad iyo aad maanta anigoo maskaxdeeda taam ay tahay oo weliba qof normal ah oo weliba maamadan la damqanayo ayaa waxaan jeclaaday inaan intaan soo duubo magaalada Gaaris iyo waxyaabaha ka jiro iyo dhibta maanta Soomaalida Kenyaanka ah ee degan Kenya ay isku hayaan inaan halkan ka sheegaan horta jeclaaday. Muuqaalkan isaga maamadan inaan horta cadaalad u raadinaan doonayaa. Muuqaalkan maamada iyadaa miskiinta ah cadaalad horta way helaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala hortiisayna ka helaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisay ka helaysaa, waan ognahay taa iyada ah. Second, maamadan iyada ani meediyahan in la keeno ee muuqaal soo duubto ee weliba wiilkeeda markii la dilay haddii ficil ee weysay in wiilkeeda dhaqdhaqaaq loo sameeyo oo cadaalad wiilkeeda loogu raadiyo haddii ay weysay, ani waxaa ila qumaneed ayadoona afka furanin, qaylinin, oonin in maamadan iyada cunugeeda intay diyaarad saarato meydkiisa in intay qaadato Maraykanka ay la aado ee weliba halkaa dacwad ka furta horta ani ila qumaneed, oo weliba ay maxkamadda la fuusho ninka maanta laga soo doortay magaalada ayada Gaaris ah ee Nadiif Jaamaca. Ninka isaga ugu weyn dadka maanta laleeyahay Gaaris, qofka laleeyahay maanta in maxkamad loola fuulo wuu istaahilaa, waa ninka isaga ah ee MP-ga ah ee laga soo doortay Gaaris. Intaa markaan kaga soo tago magaalada Gaaris, maamadan hooyadan cunugeeda hadda laga dilay waxaa ka horreeyey dilal fara badan oo ka dhacay, oo maalin dhaweyta muuqaal baan sameeyey oo weliba dilal aad u fara badan maalin walbo. Yacni Gaaris subaxdii markuu waaga bari ilaa gobolka intuu ka dhacayo ku dhowaad ilaa shan ilaa lix qofaa lagu dilaa Gaaris oo cid ka hadashan aysan jirin. Ma aaminaysaa magaalada Gaaris waxay isku bedeshay magaalo ciyaal weere ah? Ma aaminaysaa magaalada Gaaris waxay isku bedeshay magaalo culammadii ay masaajidda kusoo tukan la'yiin? Wallahi inaana been idin sheegin, maalin dhaweytay ahayd in muuqaal la ila wadaagay oo weliba si loo soo duubay waqtiyada masaajidada la aado lasoo duubay oo laleeyahay ma arkaysaa masaajidada cid xitaa ku tukanaysa ma laha. Muuqaalka isaga inaan idinla wadaago aad baan u jeclaaday, laakiin waxyaabo dib ii dhigay darteed iyo weliba dad markaa ayada ah aan qaraabo dhownahay oo muuqaalka isaga igula dhegay ayaan dib iskaaga dhigay. Laakiin maanta maamadan anoo cadaalad la raadinayo waxaan idiin sheegayaa magaalada Gaaris la yidhaahdo waxay noqotay magaalo tuuga. Magaalada ayadoo awalba magaalo xaasid ahayd oo mooro xaasid ahayd oo magaalada ay ahayd magaalo xitaa maanta qofkii tagoo marti u noqday xitaa lagu diraayo madowga iyo Kenyaanka meesha iska leh, laleeyahay qabqabo waa lacagaa ka faa'iidaysaa intii la jaajuusay, laleeyahay qofkan sharci ma wata hal qabsaday, iyo qofka Soomaalinimo xitaa aan loo fiirinayn, oo magaalada maanta deriska kale xitaa uusan arxan iyo axsaan xitaa uusan u samaynin. Yaa haddana waxay kusii darsamatay maanta in magaaladii ay isku qaataan dhalinyaradii in midiyo la iskugu dhiibo. Cunug walbo dhalinyaro ah wuxuu tunta midi halkaa la eg, waalidkiisu subaxdii kasoo arooraya, waxba ma barto, waxba ma qabto. Waxaasoo dhan keenayana waxay tahay ninka maanta Nadiif Jaamac lagu magacaabo iyo kuwa kaloo lasoo dooranaya magaalada Gaaris laga soo dooranayo ayaa dhibtaasoo dhan aabba ay leedahay, ayagayna hoos tegaysaa. Sababtu waxay tahay magaalada maanta haddii la arki lahaa dhalinyarada wax shaqaysto, wax waxbarasho ku mashquulsan, dhalinyarada hadday ahaan lahaayeen kuwo yacni maanta countiga ay muxuu ahaye Gaaris ay kasoo jeedaan, kuwo yacni muxuu ahaye countiga u adeega hadday ahaan lahaayeen, maysan dhici lahayn cunug tuug ah, cunug lacag muxuu ahay dartii qof u dilo, in teleefon qofkii dartii qof uu dilo ma dhici lahayn, in masaajidadii maanta lagu soo tukan laayahay oo laleeyahay magaalada Gaaris masaajidka lama aadi kara salaa subxi, oo waayo waa superpowertii magaalada Nairobi Axmed Rashiid kor uu leyn jiray. Tiibaa intay Gaaris tagtay oo meesha laga asaasay ayaa waxaa lagu leeyahay oo keliya hal qabiil oo keliya Ogaadeen bes ah ayaa waxaa lagu leeyahay maanta Gaaris waxaa looga aadi lahay xitaa masaajidada heer laga aadi waayo gaarta. Marka maamadan anoo cadaalad la raadinayo oo weliba dib u dhiganayo waxyaabo fara badan halka inaan ka sheegay aan jeclaa, yaa waxaan leeyahay magaalada Gaaris ninkaa isaga ah ee maanta kursiga ku fadhiyo ee Nadiif Jaamac ah keligii ma ah, way badan yihiin. Waxaa weeye dadyow fara badanoo baashan aabba ee leedahay jirto. Anigu waxaan leeyahay magaaladaas Ciddii maanta mas-uuliyaddeeda beri aakhira lagala xisaabtamayo, adduunka intuu joogo dadka iyaga waxa uu qabto. Maalin walba waxbaa la dilaa, maalin walba waxbaa la waxeeyaa, maalin walba waxbaa la qarbuudaa. Gaaris dhibteedu waa sii badanaysaa, maalin maalin ka dambeyso waxay sii noqonaysaa magaalo tuuga isku sii bedelaysaa. Xasidnimadeeda tuuga kusii darsana xaggee ujeedaa marka reer Gaarisow? Calaa kulli xaal, baashaa qofkii aabba leedaha waa ninkaase. Waxaan leenahay magaalada inuu wax ka qabto ayaan aad u jeclaan lahayn. Maamada miskiintana cadaalad ha loo raadiyo. Haddii cadaalad halkan ka weysan, waxaan dhihi lahaa meelaha cadaalad ka helayso waa aakhiro. Secondly, meesha cadaalad ka helayso waa meesha wiilka u dhashay, uu dhalashadiisa rasmiga Maraykanka uu ka haysto, halkaa geyso. Ayagoo weliba sandulle ah, sandulle ah, ayagaa maxkamadda intii lasoo saaro lala xisaabtamaya hadhowe. Muuqaalintan kusoo meeraya meel gaarsiiye.